Raxmaan raxiim. Waxaan maanta magaalada Garowe kusoo dhaweynay fanaaniinteena qaaliga Sharma Boy iyo Maslax Mideeye. Waxa ay u warrami doonaan TV-ga dowladda, waxaana ay uga warrami doonaan socdaalkooda ku aadan soo gaaridda magaalada Garowe. Waxaan ku hormarayaa Sharma Boy. Soo dhawow, Sharma Boy.
Aad baan u dhawaayay horta, aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay in aan dhulkayga joogo, weliba khaasatan ahaan maamulkayga aan adduunka ugu jeclaa, meesha la iga beeray, meeshaan ka imid, reer aabbahay baan joogaa. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu sii faraxsanahay maanta, in badanna aan rajeynayay anoo aan fan ahayn oo Puntland joogo inaan kasoo muuqdo TV-ga Puntland TV. Maantana aad iyo aad iyo aad iyo aad baa ugu faraxsanahay oo farxaddeeda lama soo koobi karo in aan kasoo muuqdo TV-ga Puntland.
Iyadoo ay tahay Garowe iyo Puntland oo dhan magaalooyinkaagii iyo deegaankaagii, iyo adoon u baahnayn in lagaa hor imaado lagu soo dhaweeyo, nin walba gurigiisa dee laguma soo dhaweeyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddana Sharmow, socdaalkaagu muxuu uu ku aadan yahay?
Horta aniga Maslaxa socdaalkeena wuxuu ku aadan yahay reer Puntland. Waxaa waaye anagu youtuberna waa lahay, youtuberna waa leenahay. Xaqiiqda markii laga hadlo horta fankeena kuma soo koobna maamulkaan kasoo jeedno. Horta Maslax wuxuu kasoo jeedaa Jabuuti, anna waxaan kasoo jeedaa maamul ahaan markii la dhaho Puntland, oo wiil Puntland aan ahay. Xaqiiqda markii laga hadlo waxaa waaye cidna uma ihi marti, wiil harti. Waxaa waaye haddii aan joogo Puntland hadda way iska caddahay Soomaali Maxamed qabiila loo fahmin. Hadda programka kusoo baxnaa wuxuu yahay maamul goboleedyadoo dhan inaan isku barno, ha ahaato Puntland, ha ahaato Galmudug, ha ahaato Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle. Qorshaheena wuxuu yahay ugu weyn in aan maamulada Soomaaliyeed oo dhan isku soo marno, maadaama ay joogaan faniskeenna, asxaabteenna, walaalaheenna, dhallinyaradeenna, dhiigga Soomaaliyeed. Laakiin waxaan ka bilaabaynaa insha Allah hadda oo aan ku sugannahay Puntland, khaasatan Garowe. Waxaa inoogu xigi doonta insha Allah Maslaxa noo sheegaya.
Ay, Maslax.
Intaan adiga kaa tegin, waxaa rabaa hees waxaa jira markii aad soo socdaalayseen aad Puntland usoo qaateen oo xalaydanba daawaha laga soo qaaday.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laba erayo heestaa ka mid ah.
Aad iyo aad. Waxaa ka mid ah kuwa la iga beeray Puntland, horta la iga keenay Puntland, waanu baaqayaa reer aabbahay ku dheeha u bixin bogaanka la socdaa, waanu baaqayaa reer aabbahay ku dheeha u bixin bogaanka la socdaa, iga badan Puntland, wallaahi inaga badan Puntland, bilaahi waanu dhiman Puntland oo tallaahi boqortooyadeennii Puntland yaa wax ka bedeli kara.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Markana waxaan u imaanayaa Maslaxa. Maslaxa uu kusoo dhaweynayaa Garowe iyo Puntland, iyadoo ay deegaankaagii tahay oo dee aad Sharma Boy la socoto. Marka ugu horeysa soo dhawow, bal dhankaaga adigu la socdaalkaaga.
Horta wallahi waxaa waaye horta aad u faraxsanahay. Aniga oo dhulkaygii hooyo jooga baan in badan ku rajayn jiray inaan dhulka Soomaalida soo baro oo macnihii aan gobol gobol iyo degmo degmo u aado. Horta waan ku faraxsanahay, inteeda ugu badan hadda waa fuliyey. Maantana Puntland aan jooga, alxamdulilah. Waxaa waaye dad badan aan dhaama maanta, nin waxaan dhulmareen oo dhul badan bartay. Horta ari Sharmaaka waxaa ku heshiinaa idiin sheegaya, dadka badanka waxay isweydiiyaan Maslax iyo Sharma maxay ku heshiiyeen. Horta inagu dhalinyar baynu nahay. Wax aan mar walba u soconnaa waa dhalinyarta inaan mideyno, inaynu ka dhex saarno afaaraha qabiilka, inaynu ka dhex saarno afaaraha siyaasadda, in aynu isku keenno ummadda la kala xidhay ee xuduudada loo kala yeeshay ee dhalinyarta ah ee qalbigoodu nadiif yahay, inaynu aan mar walba annagu aan nidhaahno waryaada walaalaa nahay, in aynu madadaalino, in aynu ka saarno qalbigooga xumaanta lagu shubayo iyo qabyaaladda lagu shubayo. Horta mar walbana horta anagu daali mayno, daali mayno. Waxa waaye qaar baa nagu soo weerari doona, isu keendiri doona, qaar baa qabiil nagu soo weerari doona, qaar baa wajiyadeena ka xumaan doona hawshan wadno oo micnihii iyagu jecel cunsurnimada iyo micnihii xumaanta jecel.
Waxna nagama qaadi karaa marka laga reebo Rabbi subxaana watacaala iyo malakalmoodka.
Marka hal qof iyo laba maaha, dad badan aa jiro micnihii waxaas jecel, laakiin annaga waxaan leenahay ka joogsan mayno hawshan.
Dagaalka ka socda social media.
Waxaas Horta waxaas waxa weeye wax kuma jiraan waaye.
Ka sheeg.
Fanaaniina waa leeyahay.
Si haddii loo fiirino waxbay ka jiraan.
Magac leeyahay. Maya, saas maaha. Waxaa qabdaa marka qofku magac leeyahay.
Xagee dagaalkii marayaa hadda marka?
Xaqiiqda marka laga hadlo horta dagaal social media jiro. Aniga YouTube aan leeyahay, YouTubekaas aan leeyahay aniga subscribe hadda wuxuu marayaa 300 iyo dhowr iyo 20,000. Waxaan rajeynayaa inuu 300 iyo dhowr iyo 20,000 wuxuu ku gaaray 2 bilood gudahooda insha Allah. Soomaaliyana gaarsiiso, aniga subscribe-kaas ma gaarsiinin. Xaqiiqana waxaan rajeynayaa qof wax ka bedeli karta malaha. Dad badan waxaa kusoo cagajugleeyey.
Waxaa la sheegay in heesa laga saaray.
Aan ku dhameeya hadalka qofeey. Dad badanaa waxay kusoo cagajugleeyeen inay annaga macnaha fanka iyo Maxaa la yidhaha, ama saxada YouTube oo dhan ama social media.
Intaan markaan soo gabagabayno, waxaa waaye dhalinyarta la hadlaya, amana jeclaada amana necbaada, waxaa waaye meeshaa joogta.
Garowe Galmudug aa nooga xigto horta Puntland. Macnaha Garowe aan dhihin Puntland, waxaa nooga xigto Galmudug aan tageynaa.
Show-yaad la qabanaysaa?
Show-yo oo weliba.